Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee daawadayaal, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Puntland Times oo aad kala socotaan barteena YouTube-kaanu ku leenahay iyo weliba website-kaba. Qodobada aanu saakaydii haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo cayrinaya wasiiro, agaasimayaal iyo isku shaandhayntii ugu cuslayd oo uu sameynayo maalmaha iyo saacadaha nagu soo wajahan. Faahfaahin dheeraada ayaanu idinkaga haynaa. Soomaaliya oo go-aan adag ku dharbaaxaysa Kenya ayaana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa waxa go-aankaas uu yahay iyo arrimaha ay ka dhasheen, iyo wasiirka arrimaha dibadda oo isna shijira qabanaya. Kenya waxay ka baaqsanaysaa dacwadda dhanka badda ee kala dhexaysa Soomaaliya ee ICJ taalla. Maxay dareentay Kenya oo arrintan sababay in ay ilaa iyo hadda ka warwareegto? 20 qareen ayaa qoraal cusub saxiixay. Gariiqaanka guud ee dalka Kenya ayaana hogaaminaya oo horboodaya. Ayana waxaanu ku samayn doonaa falanqeyn kooban haddii Allah wadal raalli ka ahaado. Dhinaca kale, siyaasiyiin ka tirsan dowladda, siyaasiyiin ka tirsan Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhaleeceeyay go-aankii ay Guinea xiriirka ugu jartay. Waxaana siyaasiyiintaasi ujeedooyinka ay leeyihiin iyo arrimaha ka dambeeya iyo sababahoodaba aanu ku eegi doonaa socdaha soo socda ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan dalcaan ah oo ku dhawaaqay wax allaale iyo waxa ay doonaan ay siinayaan kooxda Al-Shabaab. Talow dalkaasi maxaa uu la dan leeyahay, maxayse tahay? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena subaxnimo. Wax naga xasuusa in haddii aadan horay barteena nagu jirin aad subscribe garaysid, muuqaalkana aad saaxiibta asxaabtaada aad la sii wadaagtid. Soo dhawaada daawadayaal. Wahagaag aynu ku bilaabanay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku shaandhayntii ugu cusleed ku sameynaya xubnaha golihiisa wasiirada, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyo iyo weliba sidoo kale isku shaandhaynta guddoomiyaasha gobolada qaarkood. Waxaana la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socdaba isku shaandhayntan ay kusoo beeganto, iyadoo dadku siyaabo kala duwan ay isku weydiinayaan waxaa xilligan madaxweynaha Puntland tallaabadan uu ugu soo beegay. Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo intii uu xilka qabtay ma jirin wax isku shaandhayna oo uu sameeyey, marka laga reebo magacaabid kooban oo uu ku sameeyey xubno kala duwan oo ka tirsan hanaankiisa maamul ee Puntland. Waxaana dadka sida weyn siyaasadiisa isha ugu haya ay sheegayaan in isku shaandhayntan ay noqon doonto mid saameyn xoog leh ku yeelan doonta gebi ahaanba xubnaha kala duwan ee agaasimayaasha guud ee dowladda. Wasiirada qaarkood ayaa la filayaa sidaas kale in ayana saameyn ku yeelato isku shaandhaynta. Waxaana tan iyo maalmihii lasoo dhaafay socday dadaallo xoog leh oo odayaasha dhaqanka ee beeluhu ay dadaal ugu jireen sidii ay arrinta uga hirgelin lahaayeen oo ay u heli lahaayeen saami qaybsigooda. Madaxweynaha Puntland waxa uu xalay joojiyey qaabilaadii kala duwanaa ee uu ku sameynayey dadka kala duwan ee uu shaqooyinka u hayay ee soo booqanayay. Tan iyo Khamiistii waxaa la sheegay madaxweynuhu inuusan samaynin wax qaabilaada oo ku wajahan shaqadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dowladda, waxaana sabab looga dhigay inuu madaxweynuhu ku mashquulsan yahay arrimaha la xiriira isku shaandhayntan. Warar aada ugu dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in Deni uu buuxin doono boosas badan oo ka bannaan dowladdiisa, gaar ahaan agaasimo waxeedyo madaxtooyo, agaasimo waxeedyo wasaaradaha ah, agaasimayaal guud iyo wasiirada qaarkood oo dib u eegis lagu samayn doono, gaar ahaan dhanka wasiiru dowlayaasha. Waxaana wararku ay sheegayaan inay jiraan xubno ka tirsan xukuumadda Deni oo istiqaaladooda qaarkood gudbiyey, oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlayaal ee sheegay inaysan haysan meel ay ku shaqeeyaan, ayna doonayna kasii mid ahaadaan nidaamka maamul ama beelahoodu cadaadis uga yimid. Sidaasoo kale wararka ayaa sheegaya in isku shaandhayntu ay saameyn ku yeelan doonto madax qaybeedyada maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradaha dowladda. Waxaana wararku ay caddaynayaan inay jiri doonaan isbedelo toosa oo xataa u gudbi doona tallaabo kasta ama cid kasta oo madaxweyne dekretary lagu soo magacaabay. Hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda ayaa ka mid ah meelaha sida weyn isku shaandhayntu ay u saameyn doonto, waxaana xoguhu ay sheegayaan inay ka mid noqon doonto goobaha arrintan lagu samayn doono hay-adda PAC, hay-adda PHA iyo weliba sidoo kale hay-ado kala duwan oo qaarkood hay-adaha madaxa bannaan dhowaan lagu sameeyey isbeddel xagga maamulka oo horey madaxtooyada u hoosmaan jiray, haddana wasaaradda la hoosgeeyey. Tani markii uu xilka qabtay Siciid Cabdulaahi Deni bilowgii sanadkan, si weyn ayaa loogu fooganaa isku shaandhaynta agaasimayaasha guud, waxaana wararku ay sheegayaan qaar ka mid ah asxaabtii la soo shaqaysay ay heli doonaan magacaabisyo kala duwan, inkastoo ay soo baxayaan Xogo isburinaya oo arrinta ku wajahan. Ma jirto faahfaahin laga hayo shakhsiyaadka shaqadooda waayi doona, balse xagga wasiirada ayaa walwalka ay qabaan uu sii kordhaya, iyadoo ay jiraan wasiiro badan oo qaarkood qaba shaqooyin aan qaban shaqooyinka ku qornaa buuggii oo madaxweynaha Puntland kusoo galay ololaha doorashada oo ay ka buuxeen ballanqaadyo fara badan. Dadka siyaasadda Puntland falanqeeya ayaa rumaysan in awood qaybsiga beelaha ee lagu salayn doono arrinta oo saameyn xoog badan ay madaxweynaha ku leedahay, cadaadisna uu ka haysto. Sidaasoo kale kooxda madaxweynaha aadka ugu wareegsan ee lagu eedeynayo inay saameynta ku leeyihiin ee Aranjan ayaa iyana dadaal xoog badan bixinaya oo ah inay helaan saami wanaagsan. Waxaana wasaaradaha agaasimayaashooda aadka ay lasugu haya ka mid ah wasaaradda caafimaadka, hay'adda PHA, wasaaradda maaliyadda iyo weliba sidoo kale agaasimayaasha madaxa bannaan qaarkood oo dadaal xoog badan uu ka jiro. Waxaana la filaya madaxweynaha Puntland in magacaabidiisan iyo isku shaandhaynta laga sugayaba ay noqoto mid saameyn weyn ku yeesha hay-adaha shaqadooda oo horey loo socodsiiyo. Dadka siyaasaddu falanqeeya ee isha ku hayana waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland tallaabooyinka u dambeeya uu qaaday iyo dhismihii golihiisa wasiirada ay ku xigi doonto agaasimayaasha guud sida uu u magacaabo iyo cidda uu u magacaabo. Qodobkaas wixii kasoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan faahfaahinta kala duwanna. Sidaas kale waxaad ka akhrisan kartaa bogga aanu ku leenahay barta internetka ee www.puntlandtimes.com oo aad xogo badan oo kalena aad ka heli doontaan. Wade si aad warbixinadeena falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Haddii aynu eegno dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyana, wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya ayaa qaban doona shir saxaafadeed ee uu kaga hadli doono xaaladihii u dambeeyey ee u dhexeeya ee Soomaaliya iyo diblomaasiyadda caalamiga. Go'aan culus ayaana la filayaa wasaaradda arrimaha dibadda inuu ku dhawaaqdo oo ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, oo siyaasadeeda arrimaha dibadda aada loogu eedeynayo inay tahay mid gebi dhaclaynaysa oo aan weli haysan wadiiqadii rasmiga ahayd. Goor dhexe oo xalay ahayd ayaa wariyaasha lagu wargeliyey inay iska soo xaadiriyaan wasaaradda arrimaha dibadda oo shir saxaafadeedka lagu qaban doono. Waxaana wasaaraddu ay bixin doontaa, ayaa la yidhi, faahfaahin ku aadan arrimo kala duwan. Laakiin wararka ayaa sheegaya in wasaaraddu ay ka hadli doonto xiriirka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya oo ah mid aan indhawaalo wanaagsanayn. Waxaana wasiirka la filayaa inuu tafaasiil ka bixiyo go'aan ay dhowaan u gudbiyeen dhinaca iyo dowladda Kenya oo ku wajahnaa xaaladda labada dal ka dhexaysa. Dadku waxay sheegayaan in Kenya iyo Soomaaliya xiriirkooda ka sokow xaaladdu ay sii xumaatay. Dowladda Soomaaliya Khamiistii waxay ku dhawaaqday in xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dalka galbeedka Afrika ku yaala Guinea oo uu booqasho ku tegay madaxweynaha Somaliland oo hore u sheegay inay ka go'een Soomaaliya, Muuse Biixi Cabdi. Wararka laga helay madaxtooyada ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda uu ka hadli doono arrimaha ku wajahan xiriirka Soomaaliya Kenya oo halkii ugu xumayd gaaray dhowaan. Danjir Cawad waxaa la filayaa in sidaas oo kale uu faahfaahin ka bixiyo arrimaha dhabta ee ay isku hayaan Kenya. Waxaa dhowaan jiray qoraal cabasho ah oo ay Soomaaliya u gudbisay xukuumadda Nairobi oo ay uga dalbatay in raaligelin ka bixiyaan hadal ay ku qoreen bartooda Twitterka ee ku wajahnaa arrimaha Somaliland. Soomaaliya ayaan filcilin aan wanaagsaneyn kala kulantay go'aanka ay xiriirka ugu jirtay dalka Guinea. Waxaa ku cambaareeyay dad badan oo kasoo jeeda Somaliland iyo siyaasiyiin. Kenya waxa ay toddobaadkan si toosa u diiday inay hawadeeda marto diyaarad siday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kusii jeeday dalka Ruwanda. Tallaabadaas oo ahayd markii labaad oo ay samayso Kenya. Walaac weyn ayaana arrinta laga muujiyay, waxaana la sheegaya in labada dal mustaqbalkooda siyaasadeed hadda mugdi weyn uu ku wajahan yahay. Kenya iyo Soomaaliya waxay isku hayaan oo kale xagga badda, waana arrin kale oo iyana xasaasiyadeeda leh oo Kenya ay maalmihii u dambeeyay dadaal xoog badan ugu jirtay sidii damaceeda ku wajahan arrinta badda ay meel mar uga dhigi lahayd. Waana halis kale oo xasaasiya oo dhinacyada oo dhan aysan isku waafaqsanayn. Lama garanayo waxay xaajadu ku dambeyn doonto, hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda shirkiisa jaraa'id iyo faahfaahintaba halkan ayaad daawada kala socon doontaa. Pagekeenna internetkanu ku leenahay ee puntlandtimes.comna wararka degdega ah ayaad kala socon kartaa oo arrintan ku saabsan. Falanqayntana halkan ayaanu ku falanqayn doonaa. Haddii aynu eegno dalka Cuba, waxa ay ku dhawaaqeen go'aan ku saabsan dhakhaatiir looga haysto Soomaaliya oo Al-Shabaab gacanta ugu jira. Waxay sheegtay inay wax walba Cuba ku bixinayso sidii ay dib xorriyaddooda ugu heli lahayn laba dhakhtar oo dalka u dhashay oo laga soo afduubtay dalkaasi Kenya. Wasiirka caafimaadka ee dalka Cuba, Jose Angel Portal, oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Havana, ayaa sheegay in dowladdiisu ay wax kasta ku bixinayso sidii loo sii dayn lahaa labada dhakhtar. Wuxuu beeniyey wasiirku warka sheegaya in aysan jirin wax madax furasho ah oo afduubayaashu ay weydiisteen, Xuseen xataa haddii ay suuragelin sii deyntoodu ay dowladdu bixinayso wax kasta. Madaxweynaha Cuba ayaa horey khadka telefoonka ugula xiriiray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, waxaana uu kala hadlay sidii loo fududeyn lahaa sii deynta dhakhaatiirta Cuba. Kenya waxay sheegtay in Al-Shabaab ka dambeeyeen madaafduubkaas, waxaana meesha ka saartay wax madaafurasho ay ku bixin sii deyntooda, oo ay sheegtay in ciidamada gaarka ay xoog kusoo furanayaan. Hase yeeshee Cuba hadda waxay sheegaysaa in arrintan iyadu ay dhabarka ridanayso oo ay gelayso oo Shabaab wax kastoo ay u baahan yihiin ay siinayso si ay meelmar uga dhigto in dhakhaatiirtaas ay helaan u dhashay dalkeeda wixii ay xaqa u lahaayeen ee madax bannaanida. Haddii aanu eegno iminka dhanka iyo Kenyana, waxaa wararku ay sheegayaan in Kenya ay ka baaqsanayso dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya inay tagto 9-ka Sebtembar ee sanadkan, waana arrin kale oo xasaasi oo si weyn isha loogu hayo. Kenya 20 qareen ayaa qoray qaraar ay si rasmi ah ugaga hadlayaan in ay ku doonayaan xukuumadda ku cadaadiyaan inay ka laabato dacwadda badda ee ay Soomaaliya iyo Kenya udhexaysa ee ICJ taalla. Waxaana qaraarkan horboodaya qareenka guud ee dowladda Kenya. Waxaana muuqata in Kenya tallaabada haddii ay qaado ay ka dhigan tahay inay wajahayso dhabarjab xoog badan oo kale oo saameyn adag ku yeelan doona. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaana rumaysan in haddii Kenya ay tallaabadaas qaado ama u dhawaataay ay tahay mid halisteeda leh. Dib ayaanu daawadayaal waxaan ka bixin doonaa falanqeyn ku saabsan haddii Kenya ay ka baxdo dacwaddaas Soomaaliya maxaa faa'iida oo ugu jira, maxaase ka dhalanaya, ayaad faahfaahinteena ama falanqeyn kooban waanu samayn doono saacadaha soo socda haddii Allah wadala bartan aad ka heli doontaa haddii Allah wadala raali kaalmo su'aalaha ka jawaabaysa. Kenya iyo Soomaaliya badda ay isku hayaan. 9-ka Sebtembar ee sanadkan ayaa la dhegeysanaya, 13-kana maalintaas Jimcaha ah ayaa la filayaa in mar kale go'aan rasmiya arrinta uu kasoo baxo. Male racfaan iyo kalaabasho kale haddii mar lagu dhawaaqo, sida ay sheegayaan dadka la socda arrinta maxkamadda. Waxaana Soomaaliya Kenya arrintoodu ay tahay mid halis badan oo dhinacyo badan ay walwal ka qabaan, waxaana Kenya ay u muuqataa mid iyadu hadda u aragta in looga guuleysan karo dacwadda, sida awgeedna ay ugaga baxday. Sidaasoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasiyiin kala duwan ayaa ku cambaareeyay go'aankii ay qaaday ee ku wajahnaa dalka Guinea. Waxaa ka mid ah Cabdi Farax Juxa oo hore wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya usoo noqdo xilka laga qaaday, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo musharaxa oo dowladda horey dhaleecayn badan ama siyaasiyiinta ugu adag ee dowladda si adag u cambaareeyay. Waxaana sheegeen in ay tahay arrintaas mid lagu degdegay oo muujinaysa gabadhaclaynta siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Laakiin dadka siyaasadda ama taageersan dowladda ayaa tallaabada ku tilmaamaya mid aan waxba ka jirin oo ku eedeynaya wasiiradaasi, xubnahaasi siyaasiyiinta ah inay yihiin kuwo dana siyaasadeed wata oo danta qaranka aan eegaynin. Daawada wax naga xasuusa wixii faahfaahin dheeraada ee arrimahan kasoo kordha iyo weliba waxyaabaha kale ee cusubba barteennan iyo bagga aanu ku leenahay ee internetka ee Puntland Times ayaad si toosa ugala socon kartaan. Waa anigo Faarax Cabdiqaadir Maxamed oo idiin soo jeedinayay falanqayntii ugu dambeysay iyo arrimihii ugu dambeeyay Soomaaliya oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha ilaawin daawada inaad halkan rukumatid oo iska tiraahdid, sii sheergaraysid muuqaalka si aad noogu dhiirigelisid. Salaamu calaykum. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii sheergarayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.